Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu maanta si rasmi ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco waxa uu ku dhawaaqay 13 xubnood oo ay ka koobnaan doonto guddidaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu fariin u diray shacabka kala duwan ee ku nool gobolkan Togdheer, ugu baaqay inay maalintaasi weyneeyaan, islamarkaasina ay si ballaadhan isugu soo baxaan si loo muujiyo cududa qarannimo ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii afraad 2018-ka, waxaan jecelahay inaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqno guddidii heer gobol ee u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee sanadka 2018-ka, iyada oo maalinta 18-ka Mey ay tahay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeedii luntay ee ku dhex baabaaday gobollada koonfureed ee Soomaaliya, oo runtii aada wada og tihiin dhibaatada ka soo gaadhay mujtamaca reer Somaliland ee barakaca lahayd, ee qaxa lahayd, ee dhaqaalo darrada ku maaragtay keentay, ee wixii hanti ahaa ay lahaayeen lagu waayey. Kadib halgan dheer oo nafo fara badan iyo dhiigag fara badan ay u daateen, hanti fara badanna ay ku maaragtay ku baxday, waxay ku guulaysatay in ay dib ula soo noqoto qarannimadeedii 18-ka May 1991-kii, oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed dadweynaha gobolka Togdheer waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inaynu u diyaargarowno oo si weyn ugu diyaargarowno xuska maalinta magaca weyn qarankeena ku leh. Waxaa u horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah, ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Salebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastabilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xamdulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Zaynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Tineg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Now ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-kaa xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka May ee gobolka Togdheer. Waxaan uga soo jeedinayaa guddida halkan aan ka xaadiriyey inay hawshooda u qabsadaan si hufan oo milgele. Waa la tartamayaa, gobolladu way tartamayaan, insha Allah biidnillaahi baari. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu noqono gobolka koowaad.
Isku soo wada xooriya, waxaa fooda inagu soo haysa xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo loo baahan yahay in shacabka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu soo baxaan xuska iyo weyneynta maalintaasi. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta iyo Star TV, Burco.